Taageeraynaa, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaalkii u dambeeyey ee jabhadda. Waxaan doonayaa maanta inaan ka jawaabo hadalla in badan miidiyaha la geliyey, arrinkaasoo ah Garxajis jabhaduu ku sameeyey Muuse Biixi markii uu talada qabtay. Weliba waxaan si caddaana u dul istaagayaa, raadraacooda dul istaagayaa, waxay ka samaysmeen dul istaagayaa jabhaddii Caare iyo jabhaddii Gacan Libaax, weliba iyadoo faahfaahsan. Waxaan kaa codsanayaa inaad si degan u daawato oo marka aad dhammaysato aad fikirkaaga ka hadasho.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumtiisa hab casri ah oo online ah, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Dugsiga Daarul Qur'aan wuxuu kugu bishaarinayaa in la qaadanayo arday cusub oo iskugu jirta dad waaweyn iyo caruur. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefoonada shaashada ku qoran.
Ugu horeyn jabhaddan haddii aan ka horreeyo, waxay ku jirtaa meel yaroo laydhaa Ina Malow. Waa meel kayma ah, kaymaha Ina Malow waa la ydhahdaa. Degmada Faraweyney ka mid tahay. Waxa geliyey oo inamadaa abaabulay waa nimankii lahaa Garxajisow dagaal baan idinla qaadanaynaa ee suuqa Hargeysa ka qaylinayay. Inamo ayay abaabuleen, hub ayay u dhiibeen, halkaasay geliyeen. Horta waxay madax uga dhigeen ninka halkaas sawirkiisu yaallo oo ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaan jiray, balse markii dee dowladnimo loo dhaqaaqay ee caaglayaashii meesha laga saaray ee dadkii dabcan dee qaranka u heelanaa la tirakoobay ayuu meesha ka dhex booday. Marka horta ninkaasay u dhiibeen, tiradoodna waa wax yar, meeshaasaanay ku jiraan. Haddaba waxaan dul istaagayaa, ma garbaa mise waa gardarro? Horta waa gardarro. Ciyaalkan lagu yidhaahdo Garxajis baa jabhada idinku sameeyeyna, haddii aydaan isindhatiraynin, si bilaa caadifada, si bilaa eexa, si bilaa reernimo ah, si aan Ilaahay ugu dhowaanayo, bini aadanka eexda jecelna aan kaga fogaanayo ayaanu sheegaya. Waxaa laydinku yidhaahdaa Garxajis baa jabhada idinku sameeyey. Bal waxaan idiin sheegayaa jabhaduhu iyo qaabkii labadii jabhadood ay ku samaysmeen. Horta 2012-kii ilaa iyo 2024-kii waxaa jira reero isku leynayay gobolka Sanaag, waxaana la yidhaahdaa Biciide iyo Sacad Yoonis. Waxaa jirta markii uu dagaalkaasi socday muddo 8 sanno ku dhow, adigu 10 sanno ah, in ninka Caare laydhaa uu yidhi oo uu niman saraakiila hortooda ka yidhi: "War qaabkanaad dadkan walaalaha islaynaya aad ugu dhex jirtaan waa qaab khaldan, ee ama kala qabta ama dadka u kala baxa oo isku sii daaya." Taasoo aragti saxa ahayd oo dadku ama ha kala adkaadaan oo ha isdhameeyaan, ama dee si saxa u qabta oo kii gardaranna geed ku xidha, kii laga gardarayina xaal siiya. Dagaal abuuraha meel kastuu yahay ha la qabto, ka waxa weeye la gardaraysanayana ha la qabto. Kaasuu weliba si cad u sheegay inay aaminsan yihiin inay dowladdu reer gaara garab siinayso. Inay garab siinaysa inaanay garab siinaynin hadda shaqadayda ma aha, balse waxay jabhaddu ka samaysantaa sheegaya, oo weliba la garanayo mar kasta weerarka inay cid ka horreyn jirtay gaar ahayd, oo la garanayo markay xabaddaas yaro dhacdo inay ciidanku ku yara yaaci jireen oo ay kala qaban jireen, oo haddana iyadoo marka la waa la kala qabtay haddana habeenkii la weerari jiray, oo la garanayo dee siday wax u socdeen. Ee qofka muslimka ah ee ilma xalaalka ah ee dhiigga xalaalshii ku jiro dee uu arkaya qaabkay wax u socdeen, oo dee dad walaala oo ehel ah oo wada dhashay oo habar lamaan laydhaa.
Aad arkaysid in laysku dilayo, hooyooyinku agoontimoobayaan, waxa weeye carruurtii laga laynayo, ee waxa weeye hooyadii saddex inan dhashay ninkii laga dilayo, dee meel gunnima ka socota ahayd. Waxaa jirta in loo ay dowladdii xaggaana u dhaqaaqi weyday, xaggaana u dhaqaaqi weyday, dadkiina kala qaban weyday, iskuna dayn weyday, gar qaadan weyday, garna qaadi weyday. Maalintaasuu Caare go'aansaday inuu horta jabhad samaysto. Jabhaddaasina waxay ka samaysantay maadaamuu yahay nin ilmo xalaalah oo dee dabcan biyo xalaala ku dhashay, oo dee nin ficilla ah, markuu arkay reerkiisii oo weliba markaa tirsanayey inay dowladda iyo reerkaa kale waxa weeye wax iska xigsanayaan, oo dee isba sarkaal qaran ahaa uu arkayey siday wax u socdaan, uu waxa weeye runta intuu ka hadlay meeshii la dhegaysan waayey, uu jabhad samaystay. Horta sidaasay taasi ku samaysantay. Markii la yidhi meeshaa jabhad baa ka samaysantay, loo tegey ninkii madaxda ahaa, madaxweynihii hore waktigaa, xogtu waxay igu soo gaadhay wax aan dee dabcan marka aan meesha oolin la keenay. Aakhirkii inuu Puntland tagtay timi. Puntland waxay u tagtay waxay ahayd dee dhulka Somaliland ciidankii qarankaa soo weerari lahaa, halkaasay ciidan ka soo urursanaysay oo ay isugu tegaysay oo ay hub ka urursanaysay. Horta jabhaddaasi waxay dee dabcan ku samaysantay 10 sano oo ay reerka uu Caare ninka sameeyey Sacad Yoonis dee ay ka dhinteen boqolaal nin oo xataa meydka loo geli jiray dhexda, oo dee ahayd wax ama kaag la socday, oo meesha dadkii dowladda sheeganaya calankii tawxiidku ku qornaana eex iyo dee maaragtay waxyaabo kale mooye, gar iyo inay dadka muslimka ee walaalaha kala qabtaan ee isku dhimanaya laga waayey. Horta qofka Sacad Muusow, miyuu jiraa reer Sacad Muuse maanta ka mid ah oo 10 sano xabadi ku socotay oo dabcan la kala qaban waayey reerkii ay isleynayeen, oo weliba reerkii weliba aad adigu tidhi waar dowladda iyo reerkaasi way noo wada socdaan, ama de baasha waanu ka yara shakisanay, maadaama waqtigaa weliba jeegaan jeegaan ay jirtay wax la idhahdo aan waxba ma qariyee. Mise maanta waxa taagan wasiirka arrimaha gudahoo lagu siiyey, taliyihii booliskoo lagu siiyey, wasiirkii duulistii hawadoo lagu siiyey, waxa weeye maaliyaddii oo lagu siiyey, dekadii oo lagu siiyey, iyo biyaha Hargeysa oo lagu siiyey, iyo deegaamadaada oo wixii dowladnimo aynu ku helno lambar one kaagii laga dhigay ayaa taagan. Xaqiiqatan haddii aad ilma xalaaltood Habar Awal tahay, hadalkaa waad ka garaabaysaa. Horta jabhaddii hore sidaasay ku samaysmatay. Jabhaddii labaad baa timi ee Gacan Libaax. Jabhaddii Gacan Libaax waxay ku samaysantay maalintii ee 11-kii bishii sideedaad ee 2022-kii, maalintii Garxajis iyo carruurtoodii yaryaraa inta xaafadahoodii loogu yimi, hadday Burco tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo hadday Ceerigaabo tahayba, xabad nool nool lala dhacay ee aad weliba kamaradaha ka daawateen iyadoo qaar dhintay inan islahayd qabo laga jiidayo, oo aad moodid in Yuhuud iyo Falastiin islaynayso, oo shaarkii qaranka sidaa loo isticmaalayo, oo uu xaq leeyahay wiilka la dilaya, oo uu gar daran yahay wiilka qoriga sita iyo dowladdii xukuumaddii markaa talinaysay, oo uu xukunkii ka dhammaaday, oo ilay dalka laba dastuur kama jiree. Marka Muuse Biixi la yidhaha madaxweynihii hore 2017-kii baa la doortay. Bal soo tiri adigu, ilay waad garanaysaa dastuurkeena 5 sana inoogu qorane: 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii. Maalintay wax dhacayena wuxuu ahaa 2022-ka. Shantiisii sano way dhammaadeen. Isagoo ay dhammaantay dhammaadeen ayaa haddana wiilasha Garxajis la leynayay. Waxa dheerayd in inan Garxajisa oo gar leh oo xaqu leh inay mudaharaado oo xukuumaddeedii dee dabcan xusbigii ay taageersanayd uu gar leeyahay inuu mudaharaado, oo xaqdarro lagu wado oo sharci darro lagu wado Oo xukuumaddii markaa talada dalka haysay, ila inagu waxaynu ku kala socnaa waa sharciyo dastuure, uu ka dhammaaday xilkii oo inta la qabtay la iskaga qaaday, naaska laga laaday, weliba ninkii laadayey lagu casuumay hoteello caanoo la yaqaano oo sawirada dadka ugu caansani la soo gelayeen, iyadoo ay ka dhigan tahay inay ku faraxsanaayeen inanta yare adeerkeed lixle ahaa, sumuni ahaa, dabcan waxa weeye dadkii dalkan xoreeyey uu ahaa, kii jeelka Mandheero jebinayo uu ahaa, sidaa loogu gelayo dowladdii ay dabcan adeeradeeda ay dhiigga u hureen. Oo ay dheer tahay in hablihii yaryaraa ee xaqa u lahaa inay mudaharaadaan ee xaqa ku taagnaa inta la qabtay jeele laga buuxiyey, weliba jees jees iyo caqli xumo lagu daraayo, xabadna lugaha lagala dhacay, xabadna lugaha lagala dhaco, weliba cayaay dheer tahay. Waxa laysku halaynayaana ay tahay ciidankii qarankii halkaa joogay ee aynu wada dhisannay, ee inaynu cadowga isaga dhisannay, cadowga isaga celino aynu ugu talagallay. Maalintaasi waxay ahayd 2022-kiibu sanadkaasi ahaa. Ma waxa dhacday waxa weeye jabhad? Maya, waa la liqay gudnimada intaa leeg, waa la liqay. Waxa dheeraa suldaan xaq ku taagan, suldaan wax saxa ku hadlaya, suldaan xaq ku taagan oo dastuurka Somaliland ku taagan oo Caddo Guda la idhaahdo Mandheera, in waxa weeye mas-uuliyiintii xisbiga Wadani ee dee ogaan layskibir laysaga xidhxidhayay ay wada arkayseen, oo weliba ninka xidhxidhaya iyo kuwa xidhxidhaya ay ka dhammaatay muddadii ay xaqa u lahaayeen inay dalka ka taliyaan, ee dastuurka aynu maanta Cabdiraxmaan Cire madaxweyne ku yahay uu qorayo in waddanka laga qabto doorasho. 2022-kii ma jabhad baa kugu baxday iyadoo waxaasoo dhan lagu sameeyey? Jawaabtu waa maya. Goormay jabhaddu baxday? Waxay baxday markii 2023-ka bishii toddobaad la soo saaray ururadiinni way dhaceen ee ururo cusub baa la furaya, aniguna madaxweynaan ahaanaya. Madaxweynaha 2022-kiibuu xilkii ka dhammaaday, 2023-kana ururuu furaya oo kuwii xaqa waxa weeye ururo xisbiye ay sinaayeen ayuu ka hiilinayaa oo uu leeyahay idinkuna waxaa tihiin waa dhacdeen, aniguna madaxweynaan ahaanaya, oo uu sanad hab xaq darraa ugu fadhiyey kursiga. Maalintaasay timi horta jabhaddu. Haddii ay haddaba jiraan habla Habar Awaloo la laadlaaday oo godan la geysto lagu soo xidhay, hadday jiraan inan Sacad Muuse oo inta suuqa Hargeysa lagu laaday naasaha laga laaday, kadibna ninkii laaday la abaalmariyey, hadday jirto dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro intuu muddo dhaaf ku samaystay oo leeyahay waxa weeye xisbiyadaasi waa sidaa iyo sidaa, walaalow dee waxa weeye waxaad wax u furataa waa qalad. Kelimadihii cayd ahaa, cadowga gudaha, beesha huwanta gudaha, waxyaabihii noocaasaa dheer, ilaa imika lagama xaal marin, ilaa imika wax laga yidhi ma jirto, inkastoo aanay dadku isugu mid ahayn oo uru xisbi samaynayey. Waxaan haddaba idiin sheegayaa walaalayaal, jabhadda aad sheegaysaan waa sharci darro, waa xaq darro, waa kibir, waa caqli xumo, waa waxaan qof nasabi samayn karin waxa aad samaynaysaa nimankaa maanta la jabhad baa baxday. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal oo aan si saxa idinku sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro dalkaa waxaa loo dhiibay iyadoo waxaasoo dhibaatii dhacday oo uu dee dabcan waxaasoo dhibaataa ka soo gudbay, waxa loo dhiibay Ceerigaabo oo 200 oo tignika oo harti dul taallo, waxa weeye 1000 inana gudaha ugu jiraan oo ay laynayaan saraakiishii beesha, saraakiishii Somaliland. Waxa ilaa iminka sii qoyan dhiiggii Muuse Ismaaciil, dhiiggii Sacad Yoonis, dhiiggii Muuse Care iyo dhiiggii Muuse Abukor ayaa ilaa iminka sii qoyan. Ilaa tignikadii duca laguma gaxayna, ma ducaa lagu gaxeeyey? Tignikadii Ceerigaabo ku jirtay iyo raggii Ceerigaabo ku jiray maalintuu Cire madaxweyne noqday, ma waxa lagaga saaray faataxo? Maya, faataxa lagagama saarin ee dhiiggii Habar Jeclo bariya, Habar Yoonis bariya, ciidankii qaranka ayaa lagaga saaray. Waxaan walaal idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Cire waxaa loo dhiibay waxa weeye Habar Jeclo oo dabcan ciidan SSB laydhaa loo sameeyey iyo ciidankii qaranka oo Marya Calas noqday oo halkii 92-kii maraya, oo ay jabhad nin iyo aabihii dalka difaacayaan, cashuurtiina bixinayaan. Waxaa loo dhiibay magaalada Qorilugud la yidhaahdo oo la dul fadhiyo oo maalin kasta lix inan iyo toddoba inan lagu aaso. Waxaa loo dhiibay waxa weeye magaalada Jabuuti oo jabhaddii Samaroon joogto. Waxaa loo dhiibay Saylac oo maalina la kacsan, maalina la mudaharaadayo, maalinna waxa weeye la leeyahay ugaaskayagii baa la xabadeeyey oo xabaddu markay doonto afka ka bixi karto. Waxaa loo dhiibay waxa weeye 50,000 oo ciidan ah oo waxa weeye Caynabo kusoo jeeda. Waxaasoo dhan Ilaahay waa la garab qabtay, Ilaahay wuu la garab qabtay. Runta marka laga hadlo, waanu ka dadaalay. Marka dowladnimada la idhaahdo, inaad adigoo si dowlad sidaasa u dhiibay haddana aad tidhaa jabhadaan samaynaya, oo waxa war ninkii walaalkayaad Ceerigaabo isagoo gudaha loogu jira aad ugu dhiibtay dowladnimada, ee Caynabo la kulaalayo, oo Qorilugud la kulaalayo, oo Boorama la kulaalayo, oo Saylac la kulaalayo, oo Jabuuti mucaaradkii waxa weeye Awdal State joogo aad u dhiibtay, inaad haddana tiraado jabhadaan ugu daraya, walaalo, waa dulmi, wax saxa ma aha. Horta xaqiiqdu saasay u jirtaa. War markaa waxaan leeyahay, yaan xaqa iyo xaqdarrada, yaan gefka iyo waxa weeye waxa khaldan, yaan waxa weeye dulmiga iyo waxa weeye dulmiga cidda laga gelayo yaan la simin. Waxa weeye wax kasta si saxa ha loo eego. Waar waxaan leeyahay nimankaa horta Habar Awal iskuma sii jirto, aan intaana sii kala qaado. Maanta meesha laga buuqaa waa intan Hargeysa uun. Nimankii maanta Habar Awal bari, haddii aan Habar Awal bari iyo Habar Awal waqooyi iyo Habar Awal waxa weeye galbeed, inta Hargeysa marka laga tago, dee waxa weeye xukuumadda way la shaqaynaysaa. Maanta Habar Jecloo dhistay waxba maanta dheef kuma hayso, haddana waxa weeye way taageerayaan. Waa intan yaree waxa weeye jabjabhadaynaysa ee taariikhdana idinka xumaynaysa. Abtiyaal, waxa weeye tolkayow inaga qabta, tolkayow inaga qabta, wax saxa maahe. Husaysay baa idinka haya xilalkeedii, hadday arrimihii gudaha tahay, hadday ciidankii tahay iyo hadday maaliyaddii tahay, hadday wax kasta tahay, idinkaa haya. War walaalayaal, waxani wax saxa maahee, meesha yar inaga soo gebagabeeya. Meexan yare jabhadda lagu sheegayo dawna maaha, wax laydinku garaabayana maaha, wax dad muslima loogu garaabana maahe, wax dad reer Sheekh Isxaaq loogu garaabana maahe. Walaalayaal, inaga soo gebagabeeya. Dee waxa weeye dhalinyartana yaan lagu akriin Garxajis baa beri jabhada sameeyey, annaguna jabhadaanu samaynaynaa been ah oo aan sar iyo raatoona lahayn. Marka arrinkaana intaasaan ka leeyay. Insha Allah wixii soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa.